Xiriirka difaaca ee u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga ayaa galay marxalad cusub oo istaraatiiji ah, taasoo muujinaysa isbeddel qoto dheer oo ku yimid qaabka ay labada dal u wajahayaan amniga, horumarinta warshadaha militariga ah iyo iskaashaanbuuraysiga gobolka. Iskaashigan cusub ma aha mid ku salaysan oo keliya iibsiga hubka, balse wuxuu salka ku hayaa horumarinta awoodaha gudaha, wada soo saarka farsamo, wareejinta teknolojiyadda iyo dhisidda saldhigyo wax soo saar maxalli ah oo gaar ahaan laga hirgelinayo gudaha Boqortooyada Sacuudiga. Dhinaca tiknolojiyadda sare, nidaamka difaaca hawada Turkigu soo saaray ee Siper Block 1 la yidhaahdo ayaa noqday mid muhiim ah oo sare u qaadi kara iskaashiga labada dal. Nidaamkan oo masaafo dheer ku shaqeeya, leh awood difaac oo ka badan 100 kilomitir, ayaa si guula uga gudbay tijaabooyinkii lagu sameeyey, waxaana lagu tijaabiyey xarunta Sinop ee waqooyiga Turkiga. Waxa uu leeyahay awood uu kaga hortagi karo khataraha hawada ee kala duwan sida gantaalada, diyaaradaha dagaalka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Isku xidhnaanta nidaamka raadaarka ee Aselsan, xarunta xakamaynta rasaasta iyo nidaamka hagidda gantaalada ayaa la xaqiijiyey inay si hufan u shaqaynayaan, taasoo ka dhigaysa Siper Block 1 mid la tartami kara nidaamyada caalamiga ah ee difaaca cirka. Haddii nidaamkan lagu daro iskaashiga difaaca ee labada dal ama la hormariyo si wada jira, wuxuu si weyn u kordhin karaa awoodda difaaca hawada ee Sacuudiga, gaar ahaan marka loo eego khataraha sii kordhaya ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo la saadaalinayaa in noocyada mustaqbalka ee nidaamkan sida Siper Block 2 ay furi karaan fursado horumarineed oo sare oo labada dalba ka wada faa'iidaysan doonaan, taasoo keeni karta in la helo nidaamyo difaac oo dhammaystiran, madax bannaan, islamarkaana si buuxda ula jaanqaadaya baahiyaha gaarka ah ee labada waddan. Boqortooyada Sacuudiga ayaa dhankeeda qaaday tallaabooyin ballaadhan oo dib u habeyn ay ku samaynayso nidaamkeeda difaaca, iyadoo qorshaha aragtida 2030-ku uu ahmiyad weyn siiyey in ugu yaraan kalabar qalabka iyo adeegyada difaaca laga soo saaro gudaha dalka Sacuudiga. Yoolkan cusub wuxuu si toosa u bedelayaa xiriirka Sacuudigu uu la leeyahay lamaanayaashiisa caalamiga ah, iyadoo Turkigu uu noqday mid ka mid a xulashooyinka ugu muhiimsan ee Sacuudiga. Turkiga ayaa noqday mid ka mid a xulashooyinka ugu muhiimsan ee xagga horumarka degdega ah ee warshadaha difaaca ka gaadhay. Khibradda uu leeyahay wada soo saaridda iyo dabacsanaanta siyaasadeed ee uu muujiyey ayaa ka dhigtay Turkiga lamaane lagu kalsoonaan karo marka la barbar dhigo xulashooyinka kale ee reer galbeedka. Heshiisyo la filayo inay gaadhaan balaayiin dollar ayaa la rumaysan yahay inay daboolayaan qalab militari oo kala duwan oo ay ka mid yihiin maraakiibta dagaalka, taangiyada Altay, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo xitaa iskaashiga mustaqbalka oo la xidhiidha diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad. Shirkadaha hormuudka u ah warshadaha difaaca ee Turkiga sida Baykar, Asfat, Aselsan, Roketsan iyo Tusas ayaa durba door fiican ka ciyaaraya howlgallada labadan dal, iyagoo keenaya tiknolojiyad sare, khibrad farsamo, tababaro iyo weliba wax soo saar aad u sarreeya. Iskaashiga Turkiga iyo Sacuudiga wuxuu leeyahay ujeeddooyin juqraafi siyaasadeed oo ballaadhan. Arrimaha hubka iyo teknolojiyadda ayaa kow ka ah. Labada waddan waxay doonayaan inay yareeyaan ku tiirsanaanta hal dhinac oo hubku ka yimaado, gaar ahaan marka la eego cadaadisyada siyaasadeed iyo xayiraadaha hubka ee kaga imaanaya dalalka reer galbeedka. Turkiga oo la soo kulmay caqabado caynkaas ah wuxuu Sacuudiga u arkaa waddan furo u noqon kara ballaadhinta suuqyadiisa warshadaha difaaca. Dhanka kale, Sacuudigu wuxuu Turkiga u arkaa waddan Muslim ah oo leh teknolojiyad casri ah, khibrad dagaal oo la tijaabiyey, islamarkaana diyaar u ah inuu la jaanqaado yoolalka maxalliga ah ee difaaca ee boqortooyada. Horumarka uu Turkigu ka sameeyey warshadaha difaaca ayaa u suurtageliyey inuu si weyn uga madax bannaanaado hubka shisheeyaha, islamarkaana uu noqdo dhoofiye tiknolojiyadeed oo heer caalami ah. Tani waxay Sacuudiga u furaysaa fursad uu kaga faa'iidaysan karo horumarkaas, iyadoo la dhisayo awood difaac oo gudaha ah, taasoo meesha ka saaraysa baahida joogtada ah ee in qalab militari laga soo iibsado dalal shisheeye. Haddii tiknolojiyadda Turkiga laga hirgeliyo gudaha Sacuudiga lana dhiso warshado maxalli ah oo wax soo saarka hubka ah, waxay boqortooyada siinaysaa awood ay ku xaqiijiso madax bannaanideeda difaaca. Waxaa kale ay arrintani yaraynaysaa tallaabada uu Sacuudigu ku soo dhoofsado hubka, taasoo ka dhigan inuu isbeddel weyn laga arko boqortooyada Sacuudiga. Intaas waxaa dheer, hirgelinta warshado difaac oo gudaha Sacuudiga ah waxay horseedaysaa arrintaasi dhisidda silsilad warshadeed oo dhammaystiran oo ka bilaabata nashqadaynta, soo saarista, tijaabinta, dayactirka ilaa kor u qaadidda teknolojiyadda. Tani waxay abuuraysaa shaqooyin farsame oo tayo sare leh, wuxuuna Turkigu bixinayaa fursad tababar injineero iyo aqoon-yahano gudaha Sacuudiga la geeyo. Mustaqbalka, Sacuudigu wuxuu yeelan karaa awood difaac oo ka madax bannaan cadaadis shisheeye, kuna salaysan wax soo saar gudaha ah oo waara. Iskaashiga Labadan dal ee Muslimka ah wuxuu ka turjumayaa istaraatiijiyad cusub oo ku salaysan madax bannaani, horumar farsamo iyo iskaashi dhaqaale oo qoto dheer. Waa isbaahaysi aan ku koobnayn ganacsi, balse leh saameyn ballaadhan oo dhanka amniga, siyaasadda iyo horumarka warshadaha labada dal ah. Waxau noqon karaa tusaale cusub oo muujinaya sida dalalka Muslimiintu ay u yeelan karaan awood difaac iyo horumar teknolojiyadeed oo ay iyagu hormuud ka yihiin. Iskaashigan ayaa sidoo kale noqonaya mid leh muhiimad dhaqaale, amni iyo istaraatiijiyadeed oo weyn. Labadan dal ayaa yeelanaya iskaashi ku salaysan wax soo saarka warshadaha difaaca, taasoo keentay isbeddel weyn oo ku yimaada qaabdhismeedka amniga gobolka Bariga Dhexe iyo xitaa guud ahaan dunida Muslimka. Turkiga ayaa Sacuudiga ka helaya faa'iidooyin dhaqaale oo istaraatiiji ah oo ballaadhan. Maalgelin balaayiin dollar ah oo Sacuudigu gelinayo dhismaha iyo hirgelinta warshadaha hubka waxay siinaysaa shirkadaha Turkiga fursad ay ku ballaadhinayaan cilmi baadhista, hal abuurka iyo wax soo saarka gudaha. Tani waxay sidoo kale ka dhigan tahay kobac dhaqaale iyo horumar farsamo, iyadoo dowladda Turkigu xoojinayso saameynteeda istaraatiijiyadeeda gobolka. Joogitaanka shirkadaha difaaca Turkiga ee gudaha Sacuudiga wuxuu sare u qaadayaa xiriirka labada dal, wuxuuna Turkiga ka dhigayaa lamaane difaac oo lama huraan u ah Sacuudiga, islamarkaana lagu tiirsanaan karo mustaqbalka dhow iyo kan fog. Waxaa la arkaa in iskaashigan uu qayb ka yahay aragti ballaadhan oo ku salaysan in la abuuro isbaahaysi difaaco Islaami ah. Inkastoo si rasmi ah aan loo magacaabin, haddana mararka qaar waxaa loogu yeedhaa Neytada Islaamka. Fikradda isbaahaysiga difaaca Islaamka waxay ku salaysan tahay isku xidhka awoodda kala duwan oo ay leeyihiin dalalka sida Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Sacuudigu wuxuu leeyahay dhaqaale xooggan iyo saameyn siyaasadeed. Turkiguna wuxuu leeyahay awood warshadeed, cilmi baadhis iyo tiknolojiyad sare, halka dowladda Bakistaanna ay leedahay khibrad militari oo qoto dheer iyo awood nukliyeera. Haddii iskaashigan saddex geesoodka ahi hirgalo, wuxuu abuuri karaa qaab cusub oo amni ah oo ka madax bannaan saamaynta reer galbeedka, taasoo dalalka Muslimka u oggolaanaysa inay si wada jira uga hortagaan khataraha gobolka. Warshadaha difaaca ee Turkiga ee laga hirgelinayo gudaha Sacuudiga ayaa iyana noqon kara tiirka farsamada ee isbahaysigan cusub, halka Bakistan ay gacan ka geysan karto tababarada iyo howlgelinta iyo qorsheynta ciidanka. Maalgelinta Sacuudiga ee warshadaha Turkiga ma aha oo keliya heshiis ganacsi, balse waa dheelitirka awoodaha gobolka. Turkigu wuxuu sii xoojinayaa doorkiisa hogaamineed ee warshadaha hubka ee dunida Muslimka, halka Sacuudiguna ku tallaabsanayo dhanka isku filnaanshaha difaaca. Wax soo saarka hubka ee Turkiga ayaa gaadhay heer uu si muuqda ula tartamo wax soo saarka dalalka reer galbeedka ee muddada dheer haystay hoggaanka warshadaha difaaca. Turkigu wuxuu si buuxda u horumariyey awoodihiisa nashqadaynta, tijaabinta iyo soo saarista hub casri ah. Tani waxay Turkiga siisay kalsooni istaraatiiji ah iyo madax bannaani hub oo la xiriirta, taasoo ka dhigaysa mid muhiim u ah dalalka aan doonayn xayiraado siyaasadeed ama ku tiirsanaanta joogtada ah ee dalalka reer galbeedka. Mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee Turkigu ku guulaystay waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan Bayraktar TB2, Akinci, Aksungur. Diyaaradahaas ayaa noqday kuwo tusaale u noqday awoodda Turkiga ee hal-abuurka tiknolojiyadeed. Waxay isku darsadeen qiimo jaban, waxqabad sare iyo dayactir sahlan, taasoo ka dhigaysa xulasho la jecel yahay dalal badan oo doonaya inay yareeyaan ku tiirsanaanta qalabka qaaliga ah ee reer galbeedka. Sidoo kale, Turkigu wuxuu horumar weyn ka sameeyey dhinacyada kale ee difaaca, sida gantaalada, nidaamyada difaaca hawada, maraakiibta dagaalka, taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka. Soo saarista mashruucyada sida taangiga Altay, maraakiibta Milgem, nidaamyada Roketsan iyo diyaaradaha dagaalka Kaan ayaa tusaale u ah sida Turkigu ugu socdo jihada uu si toosa ula tartamayo dalalka reer galbeedka. Turkigu wuxuu sidoo kale si firfircoon u horumarinayaa nidaamyo u gaar ah oo isgaarsiineed, raadaar iyo sirdoon, si uga madax bannaanaado softweerada iyo qalabka xasaasiga ah ee laga keeno dalalka reer galbeedka. Tani waxay siinaysaa madax bannaani istaraatiiji ah, waxayna ka dhigaysaa mid halis ku ah hoggaaminta tiknolojiyadda ee reer galbeedka. Horumarkan ballaadhan wuxuu ku yimid isku dar ah taageero dowladeed, maalgashi joogta ah iyo xiriir dhow oo u dhexeeya jaamacadaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay-adaha militariga. Dowladdu waxay difaaca u aragtaa tiir muhiim ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda ah. Tani waxay sare u qaadaysaa awoodda warshadaha Turkiga ee wax soo saarka degdega ah oo la jaanqaadaya baahida suuqyada caalamiga ah. Iskaashiga Turkiga iyo dalalka Khaliijka ayaa si gaar ah u xoojinaya doorka Turkiga ee gobolka. Dowladda Qatar waxay horey u ahayd lamaane istaraatiiji ah oo qoto dheer oo la shaqeeya Turkiga, iyadoo maalgelisay warshadaha difaaca ee Turkiga, islamarkaana adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, maraakiibta iyo inay Turkiga ka hesho tababar militari.
Xidhiirka labada dal wuxuu gaadhay heer iskaashi amni iyo warshadeed oo muddo dheer soo socday. Dhanka kale, Sacuudigu wuxuu Turkiga u arkaa fure muhiim ah oo uu kaga miro dhalin karo aragtidiisa. Turkigu waa waddan diyaar u ah wada soo saar gudaha iyo feejignaan tiknoolajiyadeed oo toosa, taasoo aad uga duwan waddamada reer galbeedka oo inta badan xadida wareejinta aqoonta farsamada. Dowladda Kuweyt ayaa iyaduna muujisay danayn gaar ah oo ay u qabto qalabka Turkiga, gaar ahaan nidaamyada difaaca dhulka, hawada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxay u aragtaa Turkiga xulasho dhexdhexaada oo isku dhafan oo tayo iyo qiimo la awoodi karo iyo madaxbannaan siyaasadeed kulansatay.